Guddiga gaarka arrimo sharciga doorashooyinka Baarlamaanka Soomaaliya Baydhabo howlasha Ganroga iyo geeka kulankiinka dambe la waldhaday odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo inta badan lagu hadlay arrimo sharciga doorashooyinka dalka waybana meelaasay laska dhaafsaday fikrado la xiriira 2021-da doorashooyinka dalka sidanka faydhion lahaayeen. Kulanka oo inta badan saacado qaaday markuusa dhammaaday wayba warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya faahfaahin ku siiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka waana xildhibaan ku tirsan golaha shacabka xubinka ee guddiga Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliifa. Kulamadii maalmooyin la qaadeen madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, golaha wasiirada, xildhibaanada, ururada bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii aad baan mar labaad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ayna soo dhoweysay labada gole ee Koonfur Galbeed, golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta. Sidii hore aan inuu sheegnayba, waxaan la kulmaynay xildhibaanada Koonfur Galbeed, golaha wasiirada, ururada bulshada oo kala duwan. Maanta oo ay Arbaco tahayna waxaan kusoo gebagabeynay odayaashii dhaqanka oo runtii ahaa odayaal door ka soo qaatay nabadeynta Soomaaliyeed, ayagana ay runtii fikirkii ay ka aaminsanaayeen, maadaama nahay guddi, su-aalihi aan weydiinayno unbay iyagana runtii nooga jawaabeen, aragtidoodana way muujiyeen. Anuguna waxaan aroorinay un aragtida iyo fikradaha ay ka qabaan sidaan horeyba uga soo sameynay magaalada Muqdisho. Waan soo dhammaynay Muqdisho, waxaana kala soo kulnay ururada bulshada, xisbi axsaabta iyo cidda danaysa arrimaha Soomaaliya oo beesha caalamka inta waa soo aragnay. Kadibna phase two ama wejiga labaadna waxaan usoo gudubnay maamul goboleedyada. Waxaan runtii nasiib u yeeshay in guddigu uu socdaal ku yimaado Koonfur Galbeed oo ahayd meesha ugu horreysay. Labadii maalmood aan joognay, maanta saddex ku tahayna, waxaan soo gebagabeynay xog aruurintii Koonfur Galbeed. Marka runtii wuxuu ahaa mid iyo aad iyo aad u wanaagsan, fikir kala duwan oo afkaar ku dhisan oo aragti ku dhisan Soomaaliyeed ayaanan inta badan dadkii ka helay. Annaguna ujeedadan waxay ahayd inaan sharcigaas isaga ah ay ka soo baxaan wax wada ogol ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhib noo keenaynin oo aan kaga gudbayna, maxaan ku dhahdaa, doorashada. Marka runtii aad bay u wanaagsaneyd, waan uga mahad celinay. Intaasaan isleeyahay maanta wixii ku saabsanaa Koonfur Galbeed iyo gebagabadii intaasaan kusoo koobaynaa.
Faysal Dhaay Huseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.